Waxaa qarinaya malaan. Waryaa dhegeyso, wallaahi bilaahi tallaahi baa ku dhahay jeceela u
Wallaahi inaan ka sinaysan oo bilaahi inaan ka sinaysan oo tallaahi inaan ka sinaysan, waan dhaartay.
Maantana Soomaalidu ma waxay marayaan in gabadhii ee dhahda ninkaana uureeyey, isagana uu dhaho ma uureynin? Sinadii miyaa laisku tuurayaa? Kiiskan kiis culus waay. Soomaaliya labada dhinac ka fiiriya, wiilka un yaa la eedeen.
Gabadh inta meel soo fadhiisato is ceebeynaysaa ma jirto, odhanaysa kan baa laygu sameeyey, kan baa laygu sameeyey, kan baa laygu sameeyey, laakiinse inanta yar xanuunka ka tambadiyey.
Waa gabadhaas. Walaalay, mar haddaad qalad samaysay oo ninkaas aad isku dhiibtay oo aad adigu hubtidba inaad bannaan keenta may ahayn hadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horeyn bas nala socotay, subscribe share, sidoo kale muuqaalka la garay, commentigana muuqaalkan qof kasta fikirkiisa saliimka ha ka soo dhiibto. Kiis aad iyo aad culusaa taagan, Duufaan iyo Iqra. Qisada uma maqashay? Haddii aad maqlan kaa dabageenaya. Waxay ahaayeen wiili gabar isjecel oo muddo dheer xiriir ka dhexeeyay, qorsheynayeen inay isguursadaan. Haddaba waxaa dhacday in Iqra uur lagu arko oo mataqaana uur ay qaado. Kadibna waxay ku eedeysay in ninkii ay jeclaad ee Duufaan inuu uurkan u yeelay. Wiilka waa soo hadlay, isagana wuxuu dhahay uma yeelin aniga. Ayada waxay leedahay uur i yeelay, isaga wuxuu leeyahay uur uma yeelin. Arrintii dhan waa kacsanta, social media dhan waa laga barooranaya. Soomaalidu midaa leeyahay marka wiilkan ku dhagan Soomaaliya arrintii Anfaca xasuusta oo Roberta Cali soo liska eedeynaya, kadibna inay Anfaca beenley tahay ee soo baxday. Anu dhihi maayo Iqra beenley waaye, laakiin kiiska laba dhinac ka baara. Gabadha oynayso ayaa la fiirin, kiiskan ha la baaro. Horta meesha zina ka dhacday, hadday sax ay taa zina hadday ka dhacdani, dee yarkan la eed malan, labadaba eed waa leeyihin. Gabadhii difaacaysiin, wiilkii eed saaraysiin. Laba qofoo sinaysatay labadaba waxba isma dhaamaan, waa same to same. Ayada ma ahayn in jirkeeda ee siiso doqonkaas haddii waxaas uu geystay. Midda kale, arrinta kale la yaabana waxay tahay dad badan waxaa ujeeda wiilkaa follow kala laabtay, hal xero dhahayo. War eedda sinada labadaba eed way ku leeyihiin. Gabadhan Soomaalida walaasheena Iqra ma ahayn jirkeeda inay siiso doqonkaas, maxaa yeelay xiriir ma jiro sanadkan. Sanadkan xiriir jecel ma jiro. Nin walba ku daba socda jirkaada kaa rabaa. Marka nin aa ku qabin oo mataqaanaa isha xalaashaada ahayn inaad jirkaaga siisid oo social media imaadid, markaas siisid kadib aad waayo uureeyay, uuraa qaaday, waxaasoo kooxlo dul qaadan kara ma wax laga xishooda waay. Labadoodabana waa eedeynaya, labadoodaba gogolaafay sameeyeen. Laakiin wiilka wuxuu leeyahay anigu maba uureenba, uurkaa meelaha kala imaaday wiilkaa leh. Laakiin gabadh way qirsantaa inay sina geysatay, in uur ay qaaday, in mataqaana xaaraan ay samaysay, way qirsantaa. Balse isaga wuxuu leeyahay uurkaa meelahaas ka keentay, anigu uma yeelin, wuu beeninayaasi. Waxaa dhihi lahaa inkastoo cunuga ay soo ridaa laleeyahay, cunuga inay soo rida ma ahayn oo waa la baari lahaa uurkaasi qofka iskale. Waatana gabadhii oo ka sheekeynaysa qaabkay uurka u qaaday. Part one, part two soo sideed doonaa. Part one waa kana, ila daawada full video iyo wiilkii oo beeninayo oo leh war anigu uurkaa ma lihi, umana yeelin. Balkaas xiriirka intaasoo ku dambeeya. Markaa dhegeysatintaada qaybta comment muuqaalka wax ka dhih.
Waxaa qarinaya malaan. Waryaa dhegeyso, wallaahi bilaahi tallaahi baa ku dhahay jeceela u qabo owgii baa nolosheeda ugu ciyaaray. Heer wuxuu gaaray oo aniga sharafteeda intaa u baabiyo uu ku inkiro wax walba aniga isaga naga dhex dhacay, wax walba aniga isaga nolosheedan soo maray, heer uu gaaro wuu ku inkiray. Taasna anaa isku keenay, anaa heerkaa isgaarsiiyey, anaa heerkaas intaa la eg isgaarsiiyey. Wax walba Oo hadda uu sheegayana, wallaahi bilaahi talaahi, inuu nin raga yahay, uu wax walba difiri karo oo qof walba aamini karo. Iga daa lambarkan calaamtii ku dhashay hoosaay wicin, oo wax walba inkiri karo buu heerka u gaartay. Nin walba waryaa iyo naag walba intii dhabarka saa ugu dhirbaxday leeyahay horay u soco, ha i wicin. Wallaahi bilaa hadaa wacda block baa ku saaraya. Idhageyso, wax walba oo halkaa ka hadlay waa run, isma qabno, waxaana isku guursan weynaa bilaa qarash bilaa. Ha i wicin, ay wicin. Wax walba halkaa ka dhacay waxa u sameeyey jeceela u qaba owgi. Wallaahi runtaa kuu sheegaya, dhegeyso, wiilkaas nolol walba waana dhex martay, wax walba wayna dhex mareen, wax walba waa isku sameynay, wax walba wayna dhex mareenin. Marka oo arkay siduu iila dhaqmayo, sida uu nolosheeda ugu ciyaarayo, heer sida uu nolosheeda ugu ciyaarayo iyo mustaqbal inuusan iga lahaan karin, oo nolosheeda uu ku ciyaaray, oo mustaqbalkayga ku ciyaaray, oo gabar aanan ahayn oo nolosheeda uu ku ciyaaray, heer waxaa gaaray wakaas waa been ayno. Ilaahay uu ii jeedaa. Ilaahu diinta iga saar baan kuri, diinta Nabi Maxamed Ilaahu iga saar baan kuray, inaana been kuu sheegin oo nolosheeda ku ciyaaray, wax walba uu igu sameeyey. Wuxuu maanta ogay inuu isdifaaci karo oo nin kasta mataqaanaa dhihi karo, waxaa nin ragaa tahay, wax walba waa samaysaa, horey u soco, inuu dhihi karo.
Wallaahi inaan ka sinaysan oo bilaahi inaan ka sinaysan oo tullahi inaan ka sinaysan, waan dhaartay.
Oo ma garanaysaa aan u dilay ilmaha caloosheeda ku jiray? Runtaana kuu sheegayaa, hortaabaa rag soo jeclaaday, hortaabaa rag adiga nolosheeda fiiri, hortaabaa adiga rag adiga kaa horeeya soo jeclaaday oo ka soo tegay. Bal maadhaha waxaas iigu sameeyeen, bal maa meel usoo fadhiisto, bal maadhaha waxaas iigu sameeyey. May, ma dhihin. Sababta u dhihi waxay tahay adiga nolosheeda dhan baa gacanta kaa saaray, laakiin ayaga waa isku kibrin jiray oo halkaas sankaabaa ka hadli jiray. Dad anaa u kibir badnaa, dad anaa u landheeray jira, waryaa.
Ilaahay baan ku dhaartay, yaab ayaan taaganahay magaca Ilaaho. Wallaahi TikTok intaan joogayna maalinba maalinta ka dambaysa wax iga yaabiya oo aan madaxa la qabsado ayaa i hor imaada. Hadda kiiska labadan qof ee xidhiirku ka dhexeeyay ee social mediaha joogay ilaa hadda waa la yaabanay, meel a u qaado waa garan laha. Gabadhibaa waxay taagantay waad iga sinaysatay, ninkiibaa wuxuu taagan yahay kaama sinaysan. Reer commentigii kanay leeyihin waad ka sinaysatay, reer commentigii kale gabadhay leeyihin lagaama sinaysan. War wallaahi bilaahi tallaahi confuse ayaa noqday magaca Ilaaho wallaahi. Laakiin meeshaas waxa ku baaba-aysa gabadhaa Soomaaliya. Ninkani beritoole raggaas iska dhex gelayaa gabadha, waxani saameyn ay ku yeelanayso noloshiida oo dhan waa gabadhaas. Walaalay, mar haddaad qalad samaysay oo ninkaas aad isku dhiibtay oo aad adigu hubtidba inaad bannaan keenta may ahayn haddana oo sharaf darrada noocaas oo kale ah aada haddana sii qaadatid. Walaalo, waa ku dareemi karaa, gabadh ayaa tahay, talo inaan lagu siin ayaan u malaynayaa, balse wallaahi bilaahi tallaahi waxaan hubaa waxa aad maanta samaysay inaad weligaa ka qoomameynaysid, weligaa ka qoomameynaysid. Haddaa qaladka samaysay yaa caano qubtay waa la qabtaa baan maqli jiray, inaad xagga dambe iska qabatay oo aad sheekadan public keenin. Ninkii baaba xishoonaya le naawalay katay hees ceebeena aamo. Wallaahi bilaahi tallaahi adkaatay oo fogaatay, adkaatay oo fogaatay, adkaatay oo fogaatay. Yaa Ilaahay kheer ha ka dhigo. Wax iga yaabiya maantaan arkay. War waa salaamaya.
Ku dhahay, ma garanaysaa wada micnaha hooyaday curadkeeda iyo curadeedabaa ah qabiilka, anigana ayaga naga waaweynaa oo isku meel baa kusoo kornay. Dadkana nama weydiiyaanoo ma dhahaan ma isku aabaati ma kala aabaati, midna nama dhahaan, ma ogtahay, way isku keen qaadayaan. Marka waxaa jirta in qabiilkaana loo wada moodo oo la dhaho Iqra TikToka waxay kusoo gashaa qabiilka Hawiyaha ay sheegato. Marka waxaan ku yiraahday boosaas darteed bay wax u jiraan. Waa ka qanciyey maaga waagaas, si walba wax ii dhahaaneen waa ka qanciyey. Okay, waa kasoo gudubnay noloshaas oo dhan. Waxaa timid maalin intuu buuq dhacay uu yiraahday, macnaha dee intaa isku dhacnay xoogaa anoo meega qaadanaya, intuu arkay ugu dhahay meegagaani waxaan iska daa. Baa waxaa dhacday inuu dhaho adeerkay baa isoo wacay. Wuxuu igu dhahay Boosaaso imow, gabadhana kuu doonayaay.
Oo adiga ah?
Oo aniga ah.
Maasha Allah.
Waa sida aniga wax ii sheegay.
Haye baa ku dhahay, Boose markaad tagtid, anuu ilan Garowe joogo maanta, Boose markaad tagtid wax walboo dhacay la soo socodsii. Haye buu dhahay. Boosaasuu tegey. Saa maalintuu Boose u tegay, habeenkeedii, habeenkii ku xigay buu qoraal wuxuu iisoo qoray, "Maxaa beenta iigu sheegtay?" ah.
Asaa kuu soo qoraya, wuxuuna usoo qoraya adiga.
Haa, "Maxaa beenta iigu sheegtay?" Okay.
Si wanaagsan.
Anigu isma waalin, waxaan ku yiri, "Boowe, maxaa way beenta ku sheegay?" Horta hadallo gaf aba afkiisa ka soo baxay.
Waa gartay.
Adiga iyo hooyada iyo familkaaga oo dhan baa saan ahaayo kanaatiin dhaqaxumo, waxyaala hadalla aan ku hadli karin ba afkiisa ka soo baxay.
Waa sax.
Waa wacay, waxaa ku dhahay, "Maxaa dhacay?" baa ku dhahay. "Boowe, maxaa way khaladka jiro?" Wuxuu igu dhahay, "Maxaa iiga qarisay inaa Madhibaan tahay?" Bal fiiri se halkaa hadalkaa kasoo wada fiiri. Jabra, nin weyn baa tahay, mas-uulo wax walba soo arkay, aqlile baa tahay, fikir. Wuxuu igu dhahay, "Maxaa iiga qarisay inaan qabiilkaa tahay?" Saan ku dhahay, "Macnaa aniga inaan qabiilka ahay ma hubtaa?" Wuxuu igu yiri, 100% waa hubaa.
Waa sax.
Okay, mid ii samee baa idhi. Meesha aad ku tagtay, qofka kugu yiri iyo caddeyntaba ii keen. Waxaan ku iri hal mid baa hordhigay. Waxaan ku iri, anu hooyaa i dhashay, aabaa i dhalay, adeer baa i dhalay, ma garanaysaa, niman baa ila dhashay, gabdhaa ila dhashay, aaladda hadda qolkaa saaranaya waa daawanayaan, ma garanaysaa. Markaas waxaan ku dhahay, qofka ugu dhowo Boose jooga waa aniga hooyaday. Qofka ugu dhowo maanta Boose jooga waa aniga hooyaday. Hooyadayna haddaa u tegi lahayd waa ogaan lahaa, hooyadaabay soo wici lahayd, sax?
Waa sax.
Waxaan ku yidhaahday marka, hooyadayna uma aadan tigine, mid aniga walaalkayna uma tigin, adeerkayna uma tigine, halkeeba hadalkaa ka keentay?
Waa sax.
Hal erey buu igu dhahay. Wuxuu igu dhahay, halka erey buu igu dhahay wuxuu ahaa, "Waxaa kasoo ogaaday dariskiina." Bal fiiri, waxaa kasoo ogaaday adinka dariskiina. Anima daris baa i dhalay?
Waa may.
Dariska keliya waxay yaqaaneen aniga hooyaday iyo hooyaday wiilkaani gabadha curadka ay dhashay iyo anagoo yar yara. Nolosheena nama sii dhexgalaan, afaaraheena ma sii oga, daris imaysan dhalin baa ku yiraahday. Waxaa i dhalay hooyaday, waa taqaanaa, waa ku baray, lambarkeeda waa taqaanaa, aabahay waa taqaanaa, walaaladay waa taqaanaa, midaana ku baray ma jirto. Haddaana raga tahay oo been aadan sheegaynin, inta u gogol fadhiisato, gogosha aa fadhida dhexdeeda maa lagugu dhaho hadalkaa?
Waa sax.
Oo maa lagugu dhaho gabadheena qabiilkaas weye, qabiilkaasna way kuu sheegatay?
Waa sax.
Okay, waxaa sameeyey hadalka markuu igu dhahay waxyaalo badan oo xanaaqa, hadalla gaf oo aniga dhankeyga ah markuu igu dhahay, waa aamusay. Hooyaday baa wacay. Waxaa ku dhahay, "Hooyo," baa kuri, "wiilkaa adiga aan ku baray oo wax walba aa ogeyd, intuu kuu imaaday miyuu kugu yiraahday gabadhaada qabiilkaas ay sheegatay?" Wuxuu dhahay, hooyada waxay igu tiraahday cidna ima soo wicin. Hooyada ayadaa xanuunsanayd. Waxay igu tiri, "Hooyo waa jiifay, cidna ima soo wicin, cidna ima imaanin, qofna ma arag," bay igu tiri.
Waa sax.
Ilaan anigu qofka keliya Boose ii jooga, fiiri, qofka keliya Boose ii jooga maanta wax walba ka wareysan kara waa hooyaday.
Waa sax. Absolutely. Hooyada markasta ku dhawaada.
Hooyadayna umuusa Waa baray, fiiri, haa, waa baray. Ilaan qof haddaanan bari lahayn macquul sama. Hooyaday waa baray, caadi bay iskula hadli jireen.
Waa sax.
Adu wax walba hooyo waxay igu tiri cidna ima soo wicin bay igu tiri. Hooyada hal eray bay igu tiri, "Iqra, may maqlaysaa hooyo? Waxaa la yidhaahda qof suu kaaga tago markuu garan waayo meel walbuu kuu soo maraa, ama suu eed kuugu sameeya markuu garan waayo." Ma garatay? Marka waxaa dhacda, hooyo waxay igu tiraaday, Meel aanan kuu qalmin baa ku socotaay, ka joog.
Waa sax.
Haddaa aniga ima qalayso, hooyo baan ku dhahay, waxaas ma Jiraani haa.
Hooyo ku tiri. Ilaa dee naag jecelhaya ayada meel baa ku cadayd, moogtahay.
Meel qofka indho male, soo ma ogid bahalka markuu hayo?
Jecelka.
Indho ma laha.
Beetaa baha, I know, waa ogaanbo, xanuun waa jecelka, waa dhibaato badan yahay.
Marka waxaa dhacday, adigu arrintii kama daba harin, habeenkii oo dhan ma seexanin. Adeerkiisaa wacay. Asaga adeerkiisaa wacay. Waxaa ku dhahay, wuxuu igu dhahay, anuu arrintaa waa ka niyad jabay. Marka hore inta adeerkiis wicin, arrintaa waa ka niyad jabay. Wuxuu igu dhahay, isma guursan karno, waayo reerka aad kasoo jeedo isma geyno, iskamana guursan karno.
Waa sax.
Okay, waxaa ku dhahay, anigu reerkaa miihi, hadda aanan ahayna dee walaal mid iga dhigaysa aniga waxaanan ahayn igama dhigaysid, mana noqonayo. Kowdhe, waxa aan noqonaya waxay hooyada iyo aabbahay ii ogsoon yihiin, wuxuu Ilaahay ii ogsoon yihiin unbaa noqonaya. Ee wax walba aniga hadda adiga ka samirtay, anigu laakiin ilaa hadda jaceylka kuu qaba kama samrin. Adeerkii lambarkiisa waa ka helay, waa wacay, wax walba waa u sheegay, waa u calaacalay. Adeer, gabadhaasa ahay, aabbahay baa kula hadashiinayaa, hooyaday baa kula hadashiinayaa, familkayga baa gogol kuugu soo fadhiisinayaa. Adduunka ma fiicno qof wuxuusan ahayn in la dusha laga saaro, ma fiicno wuxuusan ahayn inuu lagu dulmiyo, ma ogtahay? Ilaa hadda ciil waxa iga haya baryootanka aan qof bila'aadano baryootamay. Horta qof iga weyno adeerkaya buu ahaa, ma garanaysaa? Waxaa garanaysaa, waxaa dhacday hadalka markaa ku iri, wuxuu igu dhahay, okay, aabaha lamarkiisa isii ama galabta ila soo hadashii. Waxaa sameeyey, haye waayahay baa dhahay. Aabahay lamarkiisa u qoray, aabahay baa wacay. Aaba, saas iyo saasaa jirta. Marka aabahayna hadda ka hor waataan intaa isbaray labadood uu waqti u qabtayo, wiilkan baa waqtigii kasoo daahay. Intuu isoo wacay wuxuu igu yiri, oo wiilkan waqtigii kasoo daahaya wixiisa dhab kama aha miyaa? Waa kasoo gudbay waxaasoo dhan. Waxaa ku aaba macaan, waxaasoo dhan kasoo baxa, keliya galabta wax walba way kala cadaanayaan. Adeerkii la hadal, xitaa aniga iyaanan isguursan, iyaanan xiriir wada sameyn haddaa rabno, keliya ha u caddee waxyaalaha uu iga aaminsan yahay khalad inay tahay.
Pablo.
Okay.
Sax.
Waxaa sameeyey, adeer baa waa la hadlay, lamarkii baa u qoray. Aabba ilaa galabtii wuu sugayey, wuu sugayey, wuu sugayey. Kadib adeer baa ku celiyey. Waxaa ku yiri, aabba mala hadasha adeer? Wuxuu igu dhahay, lambarkii ilaa hadda ma wicin, waa wacayaa, isug. Waa suga, aabbahay baa soo wacay. Maxaa kugu dhacay buu yiri. Dadkan kaa sugay mee, shaqaan kaaga da shaqaan uga haray galabtee. Aabba isuguu kusoo wacayaan baa iri. Waa ku celiyey lamarkii, waa laygu dhegeystay, waa laygu dhegeystay, waa laygu dhegeystay. Asagaa wacay, wuxuu igu dhahay, mii maqlaysaa baayo? Waxyaalahaas oo dhan ka carar, waxyaalahaas oo dhan waa ka niyad jabay, cid isla keen rabta ma lahan, cid isla keen ma garanaysaa u baahan ma jirto, wax walbana kas baa loo sameynayaa. Haye waaye baan ku riboowe. Adigu anoo sidii aanan weli uga daba harin oo ilaa markii sidii u daba taagan baa waxa dhacday Garow inuu yimaado. Garow markuu imaaday, anuu horta dumar baa nahay, waxaan isleeyahay qofkan haddaa soo jiido, qofkan aad jeceshahay soo jiido, si uu ma garanaysaa, xitaa dadkas ani waxba igama gelin, ma ogtahay? Hadduu asaga caadi ii noqdo, dadkas no waxba anigu maba ugama baahni, soo maaha?
Absolutely.
Garowe wuu imaaday. Anigoo nolosha isku qasan tahay, wax walba isku qasan tahay, waxa sameeyey hadiyad baa xiray.
Isla adig inta dhibaato markaa hadiid xirtay.
meel Haa.
Waxaad ku jecel.
Waxaa jirta
Iga dhaaftid adiga heerkaaga jacaylka levelkiisa u dhaafay.
Waxaa jirta, ma garanaysaa meeshaan la dhaho Nabad iyo Caano oo Garawa laga cuno canjeelada?
Waa garanaya Nabad iyo Caano si fiican.
Haa, meeshaasaa ku balamiyey. Wuu ii imaaday. Markuu ii imaaday oo meeshaa ku balamiyey, hadiyaddii baa gacanta ku waday, waa imaaday, waa la sheekaystay, waa iscelin waayey, ilin baa jabsaday. Macnaha anigu qofkan waa rabaa, aniga asaga rabitaankiisana wuu i dareensiinaya, laakiin wuxuu ileeyahay kuma rabo, meel kuma geysan karo, kuma dhisan karo, nolosheena waa laisu kan diidaya caqabad ahaan. Waxaa dhacday adigu meeshiisa ooda fadhinay buu afkiisa wuxuu kasoo saaray ah, haddii laisku keen diidan yahay hoos baa ka wada soconaynaa. Keliya familkeyga waxay ka cararayaan inay adiga igu ka arkaaniin oo wajada aaladana waxaa ku baranay hadduu leef soo qabsado anigana inuu isoo qabto, hadda anu soo furto inaa asaga soo qabto, aa la sheekaysto, soo maaha? Waxyaalahaas oo dhan waa ka dhaceynaa. Micnaha familkeyga waxyaalahaas oo dhan ma tusayo, nolosheena hoos baa ka wadanaynaa. Waa ogolaaday. Markaa ogolaaday waxaa dhacday isla subaxa waxaa isla habeenkaa waxaa ogolaaday. Subaxiisibaa waxaa arkay adigoo subaxdii aroornimadii 1 saac ay meelahaas iyadoo tahay, asagoo naaga leef la saaran oo dhahaya kaala laabta soo gal, kaale mataqaana sawaayad afka waxa igu gura soo dhahaya. Waana dareemaysaa anigu anoo waxaasoo dhan u dulqaadanaya, haddana waxa uma dulqaadan karo. Waa wacay, waxaa ku dhahay maxaa weeye hadalka?
Waa sax.
Maxaa weeye baa ku dhahay hadalka aa kula hadlayso dadka adigoo wax walba og? Wuxuu igu dhahay dee familkayga miyaan qanciyaa mise adigaan ku qanciyaa? Cod buu iisoo duubay, hadallo waxaa ku jira qaab daran oo bilaa naxariis, aad dareemaysa qofka inaa calooshiisa ka go'day camal oo kale. Codkaas waxbaa u saaray. Waxaa sameeyey habeenkii baa leef soo galay. Leef markaa soo galay sun baa soo gatay.
Kow kow, war shaashadii garaaca ina shar gadeeya. Habeenka maxaa soo gadatay? Nadar aniga qalbigaas xaguu iga aaday? Aniga qalbigaas sun loo cabaa ani xaguu iga aaday? Waaba rabe, waaba rabe habaasha inaa caba. Ibra soo dhawow, waaba rabe hadday bilaabat baasha. Okay, iqra sida.
Maqashaa?
Waa ku maqlaa haa. Sheekada waxaa maraysay ama rab inaa meel kale kasoo bilaawdo, anaa kuu sheegaya meeshaa maraysay. Lifekii wixii markuu ka baxay haddana hadalla adagoo kula hadla sunaa soo gadatay, kasii wad meesha.
Waa garanayaaye. Haa, habeenkii waa leef soo galay, anigu waa isxakameyn kari waay, maogtahay? Aan anoo xaaladahaasoo dhan u dulqaadanayay, xaaladahaasoo dhan ku jiray, inaa ma garanaysaa oo haddana xaaladahaasoo kale sii galo waxa u dulqaadan kari waay, maogtahay? Maxaa sameeyey? Guri baa keligeena ku noolaayo, mataqaanaa stress iyo waxaasoo guriga ku haystay. Maxaa sameyn jiray? Waxaa sameeyey bahashaasaa galabtii soo gatay. Anigu leef gal iyo waxaa kuma fikireynin. Anoo leef ciyaar ciyaar iskaga soo galay baa dad waxay iisoo qoraan walaal uma taalo wax saasa. Anigina waxa hadaladii uu dhahayay waxyaabo badan baa inta ii sawirmeen baa hortooda sun ku qastay. Waa cabay. Markaa cabay, gabar baa adigu guriga joogtay cabaar, mid yar oo ila joogtay baa taleefanka qaaday. Anima horta xoogaa suntu waxay ii geysatay dhuunteeda dildilaac inay gaarsiiso kuleylkeeda awgeed.
Oh my days.
Hadalka aan ku hadlayay habeenkaas wuu i dhibayay oo mataqaanaa saaid baan ugu xanuunsanay. Waxoogaa adigu koomaa galay, irbadii waxaasaa laygu durduray. Kadib Adu cabaarsa u jooga waa soo naaxay. Markii dambe sunteeda iyadoona jirka wada gaarin baa kasoo gaarteen. Waxaa dhacday waxaa jirto, waa wacay gabadha guriga la joogtay baa wacday, way u sheegtay wax walba. Wuxuu hal eray wuxuu dhahay: "Qof naftiisaba ilaalin waayey ma naf kaluu ilaalinayaa?"
Sax.
Micnaha qof naftiisaba ilaalin waayey hadduu maanta naftiisa goynayo, naf kalena ma ilaalin karo buu dhahay.
Absolutely.
Marka waxaa dhacday, cod buu ii reebay oo ah: "Walaal macaaney, haddaaba naftaada ku fikirayso inaad goyso, islama socon karno ee ma garanaysaa, wax walba hoos aan ka dhigana baa ku dhahay. Haddaa wax walba sidaa u samaynayso, nagu kala wad." Buu haddana block saaray. Isma waalin, ma buuqin, ma burbureynin. Waa soo kacay. Waxaa kugu dhahnaa, muxuu kugula hadlay? Waxay igu tiraa baay, wuxuu igu dhahay: "U sheeg hadday soo kacdo iyo igu tashan tan iyo heelo midna kamelihi." Okay, waa wacay, lambar kalaa ka wacay. Anu inuu xanaaqsanaa oo hadalkaa xanaaq darti u yiri iyo in kale anu kala ogi. Kolba qof rag buu ku dhex jiray. Qofka dumarkaana waxa ay ka dhimato adoo rag ku dhex jira inaa hal eray oo khaldan ku dhahdo, xitaa haba ahaadee, iska daa haba ahaadee, naayaa xitaa kuma dhihi karo. Waa inay ka gubanaysa bay ogtahay waxaasoo ragga horta war meelahaas kale wuxuu doonaa ku dhaho, waxaasoo ragga inay ka horgubanaysa buu ogyahay. Laakiin Ilaahayna waa ogyahay habeenkaa hadalku igu dhahay, anna waa ogahay, markhaatiyaal bayna leedahay. Waa wacay, waxaa ku dhahay waxaan ku dhahay: "Maxaa lambarka, maxaa block ii saartay?" Baa kur intaa codka iisoo dubtay oo xitaa damiir yar aad iigu timaado kuu geli waayey. Wuxuu igu dhahay: "Lambarka iga bax walaalo." Wuu igu jaray, waa ku celiyey. Wuxuu igu dhahay: "Hooyadaa dhiladii ku dhashayba wase, lambarka iga bax." Waa aamusay, waa ka baxay lambarkii, waa ka calool go'ay. Maalmaha ka aamusnaa, TikTok, social media waa ka wada baxnay. Dadka dhan way ogaayeen markaa soo gelinayna, waa laiskugu keen diiday. Waxyaalo badanoo dadka ay qarinayaan baa jira, xitaa hadday isjecel yihiin aan banaanka keeni karin, ma ogtahay? Marka wiilkaas asagoo hadalka igu dhex xitaa leef dhexdiisu wax walba ka cadeeyey oo ku dhahay hadalka nolosheeda gafkaa kuu geystay kaasuu ahaa, kaba soo tag. Kadib waxaa dhacday adoo maalmo saas u aamusannahay oo aan saa maalmo ku kala aamusannahay buu habeen leef uu saaran yahay soo qabtay. Daraamo wuxuu furay ah, micnaha sabab aa iiga tagtay. Leefka dhexdiisu ku dhex ooyey, waa ka xiray qolkii. Qolki markaa ka xiray, WhatsAppka imaanay. Wuxuu igu dhahay: "Aniga adiga isma heli karno, waana sababta aan social media maxaa isku daba dhiganay." Waxyaalo badan buu i weydiiyey, maxaa nolosheeda caqabad igu tahay, waxyaalo badan oo ay familkayga maanta isiin lahaayeen baa igu hortaagan tahay, nolosheedii baa igu hortaagan tahay, wadamadaa lay diri lahaa baa igu hortaagan tahay. Boweysa baa ku dhahay, shalay wax walba adaa aaladan keenay, kow dheh, maantana dee adaa dhameyn walba halkaanay ku dhamaatay. Adaa yiri waa laisku keen diido, aalada soo geliyey, soo maahan? Dee halkaanay ku dhammaan kartaa wax walba, soomaa boowe?
Sax waaye, beenta maaha.
Adigu anu horta ma samrin. Waxaa ku dhahay: "Hadday saa tahay," baan kuri, "Duufaanow, oo familkaagana kuu diidan wax walba, anigana ceeb aan aabahay isku hor ceebeeyey iyo ceeb aan hooyada isku hor ceebeeyey horteeda, ayadoo go-aankeeda waxaas dhe samee aanan sameynin, bay familkayga iga go-een, walaalada iga go-een, adiga dartaabayna iga go-een. Kowdheh boowe macaan, hadday saa tahay anigu waa ku rabaa, adiga haddaa i rabto halkaasaa nolol ka samaysan karnaa oo adiga nolosheena dee meel kasoo saari karnaa. Hadday labada qof israbaan, ayagaa xaalad walba isla mari karto, soo ma ogid? Ilaahayna waxba uma waayo, ma garanaysaa?" Marka waxaan ku dhahay, anu Xamar baa u socdaa baa ku dhahay, kowdhe. Xamarna waxa u baahanahay inaan nolol ka sameeyo, oo hadda aan noloshaas aan wax ku dhaamo qofaa ogahay, dee aan dadka aan ogahay aan maanta u baahanahay, haddaan aan maanta aan baahidooda aan baahida u qabo iska daboolo, waxaa ogahay aniga adigana inaa aniga xitaa adoona waxba ku weydiin aniga nafsad ahaanteyda na kaafin karo, kowdhe. Waxaa dhacday wiilka walaalkaya wuxuu igu dhahay: "Xamar haddaa aad waa isku raacaynaa."
Xamar baa nolol ka wada samaysanaa, Xamar baa wax walbe noogu hagaagayaan. Haye baa ku dhahay. Wuxuu igu dhahay, adiga iga hormar, waa kaa daba imaanaya. Haye baa dhahay, waa ka hormaray. Xamar baa imaaday, waa laygu soo dhaweeyey. Marka maalintaas waxaa jirtay wiil asaga saaxiibkiisa aan isku maalin soo baxnay, aan micnaha isku maalin magaalada Xamar kasoo degnay, laakiin saacadaha kala horeynay. Waxaa jirta oolboorka wiilka i keenay waxyaalo badan, adu waxyaalo waxa igala dardaarmaya: Xamar nolosheedu ma fiicna, waxyaalaha qaar aa ku soconaysid, dharkaa xiranaysid, waxyaalaha iska ilaali way dhahay, ma garatay? Marka waxaa jirta waxay tahay, wiilka markaan hadalka markuu igu dhahay, waxaa ku dhahay, haye waaye, waa sameynayaa. I know hadalka marka dhahayay maskaxdayda waa fadhiday. Xamar markaa imaaday oo maalmo adugu 3 maalin aa joogay, maalmahaas waxaa dhacday xaafadda aniga ku noonayo cabeeye ka dhar bedelanayo aan nolosheedo dhan ahayd baa kasoo tegay. Xoogaa micnaha intaan arrimo yar i qabsadeen baa intaan isku dhacnay oo buuq yar igu yimaaday baa xaafad kaloo gabar saaxiibada imaaday, magaran? Marka waxaa dhacday xaafadaas, haa, xaafadaasaa imaaday, waa joogay maalin bay. Markaa wiilkan asaga saaxiibkiisa bay gabadhan is shukaansadaan. Waxay u wada socdeen mee garoomada kubadda lagu dheelo oo Xamar. Marka waxay dhaheen raac. Shaqsi ahaanteeda ma rabin inaan raaco, laakiin dantaa khasabtay, waa soo raacay. Waxaa soo xirtay surweel iyo cabaayad yaroo haafa, shaati yaroo haafa, adugu cabaayad camal ah baa soo xirtay. Meeshaasna waa aragtay, waxaa la iska duubaa faarar badan, waxaa la iska keenaa waxyaalo badan gawdhe. Waxaa dhacday adigu anoo ordaya oo saaxiibka garabkiisa saa u qabsanaya baa video layga duubay, aaladda la keenay. Video markii aaladda la keenay waxaa ku dhahay, anoo ordaya baa wiilka caadi dadka cararaya hadaladooda iyo qaabkooda daran saa usoo ordaya unbaa wiilka u qabsaday. Adigu waxyaalo badan baa ugu cadeeyey inay magaranaysaa, waxaasna aan uga raaligeliyey inaysan mar dambena soo noqonin baa u sheegay. Khalad ba anigu bilaadan baan ahay, khalad waa galay sax, laakiin say dadka kale khalad u galaan uma gelin. Anigu maanta saddex iguma xirnayn. Waxaa dhihi karay nolosheeda waxaa xiranayo, waxaa qabayo aniga xor u ah, soo ma? Laakiin ixtiraama ku ixtiraamayo shaqsi ahaantaada, jeceela kuu qabo, xaalad walba aan kula soo maray aan ogahay baa waxaas u sameynayaa, soo maha? Marka waa inaa ogaansanaataa qofkan waxaanu ixtiraama kuu sameynaya, adigana waa inaad siisaa muhiimad ixtiraamkiisa aad adigana ku ixtiraami karto markaaga oo hadalkiisa si saxa ugu dhageysan karto. Waxaa jirtay wiilkan sida maalinta habeenkaas wuxuu sameeyey muusan arkin fiideoga markii la duubay. Anoo meel balanbaalis la dhaho iska fadhiya buu fiideoga iisoo diray. Fiideo markuu iisoo diray wuxuu igu dhahay, "Iqra, ma dhaqankan baa isku ogeen?" Dhegeysa baa ku dhahay, "Boobo macaan, iskuma aanan ogeyn. Hada fiideogan markii laga duubay ma ogeynin. Markaa ordayena dad baa ka cararayay kowdhe, markaa ordayena boobo dad baa ka cararayay, okay?" Sidaa darteed baa fiideoga laga duubay. Wuu xanaaqay, block buu i saaray, TikTok block buu iga saaray, WhatsAppka block buu iga saaray, fiideoyadani TikToka taale buu ka qaaday. Waxaa dhacday wiilkan asaga saaxiibkiisa baa wuxuu igu dhahay, "Soo bax, waa kula hadlayaa," anoo oynaya intuu arkay. Markaas wuxuu igu dhahay, "Qofkan ma asagaa ku dhalay? Maxaa way sida u ixtiraamaysid, sida aad ma garanaysa u qadarinaysa, asagana uu qadarintaadii xushmadaada uusan garanayn? Micnaha garo qofkan de waa ku bahdilaya, wax walba adoo u sheegaya buu dad hortood block kugu saaro, adoo dad hortood ku dhex oynaya." Okay, waxaa jirtay halkaas waxaa fadhiyay wiilal badan iyo gabdho badan Oo asaga yaqaana, anigana yaqaana. Marka waxaas markuu igu sameeyey waa ka aamusay. Wiil walaalkay waana dhex galay, wax walba way hagaageen. Balan baa ka qaaday waxaas dambe inay soo noqonin, mana ay soo noqonin. Waxaa dhacday waxyaalo. Fiiri, qofka nolol hore wuu yeelan karaa. Qofka nolosha hadda uu ku jiro, ama jeceyl ha ahaato ama farxad ha ahaato, waa laga xumaan karaa. Ma garan? Waxaa jirtay nolol hore 2022-dii wiil xiriir naga dhexeeyey oo, ma garanaysaa, xiriir naga dhexeeyey wiilkaas oo aaladan jooga. Magaciisa halkaa ma raba inaan ka sheega, laakiin fiidiyoga aaladda wuu yimid anoo oo madaxiisa saa u haya, timihiisa u salaaxaya buu fiidiyoga aaladda soo dhigay. Aaladda habeenka fiidiyoga lasoo dhigayna waxay ahayd habeenka.
Okay, marka waxaa weydiinaya Sug marka, sug halkaas waxaa kaa weydiinaya su-aal. Otar muuqaalkaas waa arkayay. Waxaan rabaa adaa caawa in hadlayso, waxaan rabaa marka inaan su-aalo kooban ku weydiiyo. Idinku xiriir idinka dhexeeya waxaa soo baxay adoo nin madaxa u salaaxaysid. Ninkaas xilligaa madaxa u salaaxaysa, wiilkaa ma wada socoteen mise xilli ka hore ahayd sida?
Maana wada socon. 2022-da isma baana noqon ani asage.
Iqra, meeqa sanaa jirta adiga?
18.
Iqra waa yartahay laakiin waay.
Ma jecleen da-deeda inaan halka ka sheego.
Ah, okay, ku socdaa mata xaq wala sii daa.
Waxaa jirta fiidiyoga intuu